24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal ayaa saaka kormeer indhaindhayn ah ku soo maray mashaariic horumarineed oo ka socota degmada, waxaana ka mid ahaa goobaha ay soo kormeereen ee howlahaasi ka socdeen dhakhtarka weyn ee degmada Saylac oo dhismo ballaarani ka socday, waxaana ay usii dhaafeen deegaanka Geedhaada oo uu ka socday mashruuc biyogelin ah. Ugu dambayn, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Lowyacaddo ee ka tirsan degmada Saylac, waxaana ay halkaasi xadhigga kaga jareen xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Lowyacaddo oo dhismaheeda ay fulisay dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana markii xaruntaasi xadhigga laga jaray halkaasi ka hadlay haydh tuulaha magaalada Lowyacaddo Saciid Cabdiraxmaan Cilmi iyo madaxa MCH-ka magaalada Lowyacaddo Daahir Cabdi Maxamuud, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay oo u mahad celiyey guud ahaanba golaha deegaanka ee degmada Saylac hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, waa mashruuc ay fuliyeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose ee degmada Saylac oo markii hore ay ku sameeyeen repairing, ay guryo fara badan oo dhalmada ayoon jirin markii hore ay noo sameeyeen, taasoo aan waxa weeye halkan ay joogaan maanta xafladda guddoomiyaha gobolka Master Mawliid iyo guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo xildhibaanada degmada Saylac dhammaantood. Markaa waxa weeye xildhibaanada degmada Saylac iyo guddoomiyaha degmada iyo barasaabka dhammaan waxaan leenahay, maxaan ku dhaha, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iniga mahad celinaynaa, maxaan ku dhahdaa, mashruuca ay noo qabteen ee, maxaan ku dhahaa, MCH Lawicad ay noo dhiseen, waayo sababtoo ah waxa weye waxaa lanoo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, sanadkan ama iyo sanadkii ka horreeyey waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, waxqabad aad u fara badan. Waxqabadka aad u fara badan waxaan uga mahad celinaynaa cashuurtii la naga qaaday ee, maxaan ku dhahdaa, laga qaaday Lawicadda dib baa la noogu soo celiyey. Waxaana dib noogu soo celiyey degmada Saylac oo ay ka tirsan yihiin, maxaan ku dhaha, xildhibaanada iyo, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha degmada Saylac. Waxaan leenahay markaa aad baan idiga mahad celinaynaa.
Baahnayn qaybtii deliveryga ama dhalmada oo naga maqnaa, oy dadku qol qura ku wada dhalayeen, laguna baarayay, waxna loogu qabanayay, ayaan dhibaato weyn ku qabnay. Tiina maanta alxamdulilah way naga furteen. Waxaan ku sharaf iyo maamuus iyo karaamada leh ciddii waxqabatay Allaha ka jiisaysiiyo. Waxqabadka dadweynaha laga ururiya, lacagta laga ururiya way nagu soo noqotay, waxayna noogu soo noqotay waxqabadkii dadweynaha loogu qabtay ee MCH-ka Lowyacaddo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddoomiyaha gobolka 100% aad baan u soo dhoweynayaa, xildhibaanada golaha deegaanka. Intan guddoomiye ma qabaneen haddaanan haddaan inagu gacanta haysaysan gola deegaan ahaan iyo gobolka iyaguba hadduuna nala shaqaynayn oo aanan wixii fikrada een kusoo kordhinayna ama dadka wax u qabana haddaanan soo bandhigayn, annaga iyo gobolkuba haddaanan iskala socon oo aan nabadda iyo muxuu ahay wax walba aan isla meel dhigin, waxayba nooma qabsoomeen.
Hooyooyinkeen iyo ubadkeennii meel nadaafada oo fiican oo qurux badan inaan u dhisno, horta Ilaahay baa mahadna, Ilahay nagana garasiiyey, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha tuuladana ilaashada daranyada ka dhaba, nadaafadana ilaashada.
Waxaan leenahay kolley waxqabadkani waa kii aad noo doorateen, insha Allah halkaa baanan kasii wadi doonaa intii aan qabanay, ma inta dhimanna insha Allah inta waktiga noo dhiman inaan dhammaystirnaan rajeynayna hadduu Alla yidhaaho.
Ugu dambayn, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa kelmadahoogii ka mid ahaa.
Dadweynahan reer Saylac, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ilaahay oqaasha waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaanu joognaa oon xadhiga ka jaraynaa MCH kii Lowyacaddo. MCH ka Lowyacaddo markaan leeyahay waxa weeyaan waa MCH ka ugu weyn, muxuu ahay, MCH-yada degmada. Wuxuu u dhigmaa cusbitaal buu dhigmaa, runtii wuxuu dhigmaa cusbitaal, sababtoo ah waad arkaysaa intuu leeyahay, intuu qoluu ka kooban yahay iyo intuu ballankiisa gudihiisuba leeyahay waad arkaysaan. Waxaan ugu talagalnay maadaama ay Lowyacaddo tahay deegaankana deegaan aad u ballaaran, dadkuna ay cabasho badan soo muujiyeen iyagoo noo sheegeen naguna soo cawdeen, noo sheegeen dhakhtarku ku yar yahay, isbitaalku muxuu ku yar yahay, dadka bulshada loogu adeegana ay aad u fara badan tahay, ha naga codsaday in loo kordhiyo kii hore loo dayactiro. Codsiga ay naga codsadeen anaguna waan aqbalnay, waana fulinay. Waxaana samaynay annagu extension baan samaynay. Waxaan ku darray hoolka iyo qolka deliveryga ama dhalmadaan ku darray iyo dayactir kaloo ballaaran. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii hay-adda Bisha Cas oo nagala qayb qaadatay dhismahan hadda aan joogno maanta.
Oo qaybtaa hore ku samaysa dayactir. Sida waxaan leeyahay, isbitaalka maanta waxa u adeegayaa bulsho aad u fara badan. Waxa u adeegayaa, waxa maalintii qura haatan maanta ku dhali karaysa ilaa shan lix haweena ku dhali karta, halka maalmihii hore ay ka ahayd ciriiri, ay mid inta mid ku umulaysa, midda kale dibadda lagu haynay, bannaanka joogaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan xariga ka jaro anoo guddoomiye gobolka iyo xildhibaanadii ay la socdaan dhakhtarka muxuu MCH-ka cusub ee Lowya Caddaan ka dhisnay.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan maanta Lowyacaddo joogno. Waa halkii Somaliland ugu dambeysay xuduud. Runtii aniga sharaf bay ii tahay, karaamay ii tahay inaan maanta xaruntan MCH kii magaalada Lowyacaddo xadhigga aanu ka jarno. Runtii Lowyacaddo maalintii ugu horreysay aan imid, saddex baahiyood oo xasaasiya yaalla: waa biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan aaminsanahay laba ka mida meel baanu saarnay, maadaama maanta MCH ka xadhigga ka jarayno. Waxbarashadana insha Allah bismillahi kariim iyo inaan meel sare gaarsiino qorshaha sanadkan noogu jirta. Runtii waa waxa weeye meelaha ugu qaalisan in bini aadamku halkuu ku dhalayay qurux badnaado.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Lowyacaddo ayaa waxa ay ahayd mid si weyn ay ugu baahnaayeen guud ahaanba bulshaweynta magaalada Lowyacaddo, waxaana ay ka mid ahayd mashaariicdii u qorshaysnayd sanadkii tegay ee 2018-ka dowladda hoose ee degmada Saylac, iyada oo maanta laga bilaabo ay u furan tahay oo loogu shaqayn doono bulshada ku nool magaaladaasi Lowyacaddo. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Lowyacaddo.